Doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhacaysa 10-ka maalin ee soo socota gudahood, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka. Waxaana doorashadaasi ay tahay mid xasaasi ah uuna tartamayaan ayna ku tartamayaan Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan, iyadoo ay tahay mid isha si weyn loogu wada hayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa xalay waxa uu shaaciyey liiska kama dambaysta ah ee xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo horey loo shaaciyey sida xisbiyadu ay u kala heleen, balse maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu dambeyn ansixisay. Waxaana guddigu uu ku dhawaaqay tirada iyo xubnaha rasmiga ah ee golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa isla xalay waxa uu shaaciyey wakhtiyada ama jadwalka ay ku dhacayaan doorashooyinka golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada iyo doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa shaaciyey in 4-ta bisha soo socota ee Juun ay qabsoomi doonto doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa. Intaasi kadibna waxaa la gudageli doonaa diyaargarowga doorashada Koonfur Galbeed, waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, taasi oo ah mid isha lagu hayo. Waxaana doorashadu ay u dhacaysaa qaab qarsoodi ah sida ay guddigu shaaciyeen. Xogaha ayaa sheegayo in hadda magaalada Baydhabo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo la xidhiira diyaargarowga doorashadaasi, iyadoo ololaha doorashada uu yahay mid si ballaaran ay uga qayb qaadanayaan xisbiyada. Labada xisbi ee si weyn u tartamayo isla mar ahaantaana ilaa iyo haatan aan isku tanaasulin waxaa ka mid ah xisbiga JSP oo uu musharax u yahay Aadan Madoobe iyo xisbiga MBU oo uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadaasi musharax oo horey Koonfur Galbeed saameyn ugu lahaa ayaana si weyn ugu baratamaya doorashada oo noqonayso mid si qarsoodi ah ay u codeeyaan xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey qaar ka mid a xisbiyada ayaa ugu biiray xisbiga JSP, iyaga oo sheegay in ay dhisayaan musharax Aadan Madoobe. Waxaana xusid mudan in xisbiga JSP 51 cod uu ka helay golaha wakiilada, halka 14 xubnood ay ka heleen xisbiga MBU oo uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah nin saameyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda si weyn loo sugayaa doorashadaas oo guddigu uu sheegay markii uu soo dhamaatay kadib in la aadi doono maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle si ay uga qabsoonto doorasho noocaasi ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.